Ogeedeen siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday. Wanaaguu noogu bilowday, kheyruu noogu bilowday, kheyruu ku dhammaaday. Marka horta gabadhan walaashay Sundus arrinkeeda meeshaan kala soo jaanqaaday wuxuu ahaa YouTube-ka. Maalintii arrinkeeda saa u yimid ee buuqa dhinaca maaragtay Saxaaf, reaction aan ka bixinayay, dhexdhexaadaan ahaa. Markii arrinkeeda Daahir Calisow uu soo farageliyeyna dhexdhexaad ma ahayn. Waxaan ka hadlaya anigu sida dadka qaar waa xigmad hadlaa, iskama hadlo oo waxaan ka fikiraa waxaan ka hadlaya inay ugu soo noqonayaan in kale. Ogaada, sida dadka qaar aaladda intaa soo fariisto, aniga inta la iduubo ma baxo. Waxaan leeyahay meel waxaan ku hadlo ay ku haraan oo anytime lasoo heli karo, anoo nool iyo anoo dhintayba. Daahir Calisow markii arrinka uu soo galay uu YouTube-ka gacanta ku qabtay, muuqaalaan bilaabay YouTube-ka inaan ka sameeyo oo aan Daahir Calisowna markasta aan dhihi jira, "Daahirow niyow, waxaan ku xasuusinayaa," baan iri, "in markii aan isku dhacno dhalinyaro YouTubera ah aan copyright ku qabto, waqtiga lasoo maray dhalinyarnimo waa lasoo wada maray, waa lasdagaala. Niyow, inta lagu soo waco ayaa, maadaamaad oday markaas YouTube-ka nala joogaad ahayd, inta lagu soo waca waxaa lagu dhihi jiray, 'Kaale sii nagala hadal.' Intaa soo wacda hadalkaa ma gelin jirin baa iri, qofkaa iga dhigto. Daahirow niyahow, gabadhan waa kaaga dhegay." Mar baan YouTube-ka ka soo eri, mar kalaan haddana ka soo eri, mar kalaan ka soo eri. Intaas YouTube-ka markaan kasoo hadlayay erayadaas waa isticmaali jiray. Marka waxaan u fiirsanayay arrinkii la qabyaaladeeyey, arrinkii gabadha la qabyaaladeeyey. Waa maasantiin saaxiibyaal, waa maasantiin saaxib. Arrinka gabadha ee la qabyaaladeeyey ilaashanayey, arrinka maadaama la qabyaaladeeyey, waxaan rabay marka challenge-gan socdo in yar markaan nafis yar ka helo inaan dhex galo, anoo ku dhex galaya Soomaalinimo. Jaaniskan gaadayay wuxuu ii yimid isbuuc hore ka hor ayuu mar ii yimid. Live ayaan imid anoo daawanaya oo gabadha arrinkeeda la wado, laakiin qaabkii loo waday markaa aan maaragtay ahayn qaab aan u jeedaba inuu wanaag ku dhammaanayn. Waa iseen waaya. Commentigaa soo qoray. Commentiga waxaan kusoo qoray kofarka ma ahayd Gmailka, wax saasa laga furo, ilaa nin waxaan ahay nin wixii u cilmi leh. Reer Commentland habeenadaas oo dhan show liveka intaan ka maqnaa magaciigay soo qorayeen waxay dhahayeen, "War CK doona, war CK YouTuberadan kale wuxuu uga duwan yahay TikTokga isagaa dhex jooga, reer TikTokna waayahe, CK noo doona." Show habeen kasta waxaa meesha lagu soo qorayay CK doona. Aniga wixii lasoo jarjarun baan subaxda reaction ka bixin jiray. Habeenkii markaa meesha imid, qoraalkii markaa meesha soo qoray, meeshii o dhan waxaa isqabsatay CK soo qabo, CK soo qabo. Waa soo qabtay, si raganimo lahaan u hadlay, si aan gambasho lahayn aan u hadlay. Daahir Cali Suuna waxaan xasuusiyey fariintii ahayd inuu dadka ii qabsan jiray markaan copyright ku qabto oo aan isku dhacno. Daahiro, waxaan idhi, "Howshaan inaan soo fargeliyaan jeclahay. Hadda ka horna afeefna waa dhigtay. Weligaa ma aragtay markaa arrin isku qarxinayso, waxaa la yidhi ama adkaysi, waxaa la yidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Afeefaan dhigto. Waxaan idhi, "Saaxiibow, waa ogtahay inaa adiga dadka iga dhigi jirto markaan copyright ku qabto. Niow, arrinkan waa soo faragelin doonaa, afeefna waa kuu dhiganayaaho, waa ii qabsoome." Dhib malow yiri. Niyow, aniga waxaa waaye CK aaladaas nin maaragtay ixtiraam aan isaga mudan nahaa tahay, waa caadi, aniga maaragtay waa ii qabsoomi kartaa. Habeenkaas markaan Daahir la hadlayey waa baxay, Jabra iyaan u tegey oo ayagana arrinka karkarinayey oo caytamayay, iyo Saki Soomaali iyo Cumeer, Saki Soomaali iyo Jabra iyo kale ahaayeen. Niyo Cumeer miya? Waxaan yidhi, "Xaaladda dejiya. Saki Soomaali, xaaladda deji. Jabra, xaaladda deji. Saki Soomaali, haddaa rabtid gabadhan walaashaada inay wax hesho, challenge halkan ha lagu ekeeyo." Jabra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas nasab nasab dhalo waaye, qabyaaladana inta kama ah. Kaasan hambalyadaada waa isoo gaartay. One love, brother. Ninkii Jabre ahay habeenkaasaan isugu keeni horeysay. Hadda ka hor anagoo live dheeloonoo isku dhacnay inaan isla hadalna, habeenkaasaan isugu keeni horeysaan qolkiisa ugu tegey, waana ii qabsoomay. Waxaan idhi, "Jabrow, hadda ka hor inaan reaction kaa soo bixiyey waa og tahay.
Oo aan arrinkan aan ogaa inuu dhiiqa noqonayo gabadhan oo arrinkeeda maaragtay la qabyaaladeynayo. Saaxiibo, waxaan rabaa arrinka inaan soo farageliyo. Haddaa rabtid gabadhaa inay wax hesho, challenge-ga iyo cayda joojiya. Markaa rabtid inaad wax maaragtay aad arrin aad u socoto inaad maaragtay arrinkaas ka mira dhaliso, cay iyo dagaal laguma raadiyo. Jabra waa ii qabsoomay qolkii intaa saarnaa, cayada waa joojiyey, waa ka soo degay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daayir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso, "Daayirow, naga raalli noqo, wiilka Murursada fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay." Yaa cay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabeen ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogti. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusa hadalka tegin wuu isoo qabtay. Markaasa waxay dhaheen, "Oo waa kanaa, ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya oo Daahir raba inay ugu diraan. "Oo waa kanaa, ma dhimanaya." Haye Daahir, Daahir isiikee walaalada dhexbax af ardadkaas xay laacibiin. Yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay. Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga CK," wuxuu yidhi, "wanaag maahane xumaan uma hayo. Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilma saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalna waa tirsan tahay, nolosheedana 20 second ka badan islama hadal, 20 second ka badan islama hadal. Dhowr mar maraan Muqdisho joogay, mar kalean Yurub joogay, uu dad maaragtay iga qabanayay. Yoma qadkaa naga xun, qadka guduud waaye. Raalli ahaado, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Hal mar qadka waa fiican yahay iisoo qora. Hal mar qadka waa fiican yahay iisoo qora. Hal mar haddaa imaqlaysaan, waa fiican yahay iisoo qora. Ha iisoo qora hadduu fiican yahay. Marka ninka Daahir Cali Sow ah hor intuu isoo wacay oo taariikhda intaa isnaqaanayna waa kooban tahayoo saddex mar uu dad iga qabanayay ay ahayd. Arrinkan hadda markaan soo faragelinayana inaan qolkiisa koray maahane, bareefat intaan iska wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanan wada hadal arrinkiisa. Sidaan hadda sheekada idinku waday oo qolkiisa intaan saas ku tegey oo ayadoo la ii ballamin rabo uu sida gobonimada ugu hadlay, markaasaa horta Daahir Cali Sow isqaadanay oo arrinkeena dhinaca wanaagsan u jihaysmay. Daahir Cali Sow markay rabeen inay ugu baasaan sidaan gobonimada lahu u hadlay, wuxuu yidhi, "Yow CK iskuma kaaya taqaanaan, nin wanaag igala dhexeeyo waaye. CK aniga waaye cesho kariyaa," uu yidhi. Horey aniga waa u ceshan maaragtay markuu uu maaragtay uu dad maaragtay isdulmiyaan intaas soo wuxuu ii qabsoomi jiray. CK waa ninaan u qabsoomayo, yidhi. Kugu maalay aan ir. Marka aniga habeenkaas waxaa go'aan ku gaaray Sundus janaalkeeda inuu gacanteeda ku jiro. Habeenkaas qalbiyan waa saxiixay, waayo wixii ma aha wax ay gaalo jabsadeen. Anigu horta waxaan garan waayey kiiska gabadhan dadka ku jiray carabkooda miyaa la qabsaday? Qaarkood aqoon uma laha miyaa? Wixii ayagoo maqlaayaan maalin kasta lagu celcelinayo, markay hadlaayaan maxay uga dhegtay? Gabadha wixii laga jabsaday, gabadha wixii la horta wax la jabsaday waa wax sida maaragtay youtuberada ku dhacday, Adno Dirsli iyo ku dhacdoo kale, oo gaala wuxoodii intay jabsatay ay la tageen oo maaragtay ay kasoo dhacsadeen. Kaasaa la yidhahdaa jabsi. Laakiin qof aan naqaano anaga, dadaan naqaano waxay gacantooda ugu jirto oo weliba ayaga gacanta loo geliyey oo aan jabsanin, horta lama dhaho jabsi. Aniga marka waxaan u arkayey labadan qof ee lagu tuhmaayo labadaba dadaan la xaajoon karaan, wixii kasoo qaadi karo inay yihiin, maadaama weliba Daahir Calasow ou saas u hadlay, Sundus janaalkeeda inay aniga cid iiga dhow ayan jirin. Markaasa horta qalbiyan iska dhaadhiciyey. Habeenka ku xigay livekii waa soo xaadiray. Geemamkeyga markaan soo ciyaaray oon qolkeyga soo furtay, qolkoodaan iska xaadiriyey. Haddana ubax yaraan dhidhi reer kumatilaan kugu maaday meesha dhan siikeyga ka dhigeen. Aniga idinka inaan wada shaqaynayno ogaadaya. Habeenka keliya liveka maaha, caadiyaa u wada shaqaynayno. Oo waxaan tuuranaa reer kumatilaan way arkayaan CK kugu maalay, master sant CK lee soo qormaysaba, master sant CK leeba soo qormaysaba. Waa koray sidii oo kalean habeenkii haddana waxaan iri habeenkaas welibana waxaan iri.
Xamaasaddaa inta yaro qaaday baan waxay u gafay Saxaaf. Waxa markaad ku raadinaysid qaab wanaagsanna lama rabo inaad qof u gaftid. Habeenkaas hadda bini aadana ahay, wax yar waa kululaaday oo waxaan ka xanaaqay. Gabadhi waxeeda waa la siiyey, waa baxday. Haddana gabadhi wixii haddana waa lagala noqday. Gabadhii xaaladeeda waa dhowdahay, beri baa la siinayaa. Haddana gabadhii waa oynaysaa, waa ugu yara kacday. Waxaa markaa furkaan tuurto xoogaa Saxaafa u gafay. Isla meeshii haddana ku raaligeliyey, hoosoosa arrinku u dhameeyey. Daahir baa ballan ka qabsaday. Ballanta markaan qabanayay markhaati baa ahaadeen, public baan ku qabtay, wax taleefona ma jirin. Daahir wuxuu ugu yidhi, waa yahay. Sundus baa meesha saarneed. Sundus waxay tiri, intaan aniga ballanta qaban oo Daahir ka qaban ayay Sundus horta waxay tiri, markay aragtay, fiiri, markay aragtay inaan u damqanayo oo xitaa Saxaaf aan isku qarxiyey, Sundus waxay tiri, walaalayaal, reer Commentland ay aragtay inay wada leeyihiin CK ugu dhiib ee waxay tiri, aniga saacaddaa laga bilaabo wixii CK ku kalsoonahay. Waayahay uu yidhi, no problem. Habeen dambe nuskaaya keena. Habeenkii markaan soo galnay sulxi, ha subax bay u ahayd Malaysia, ma aqaani. Sundus waa huruday. Waataan aniga keligay Daahir Cali Sow la ballamoon ku iri, taleefon baan wacayaa ama Faadil ama Cumeeraan wacayaa, waa loo sheegayaa, markay soo kacdo habeen dambe ballanta nooga dhig. Dad fara badanaa qaylqaylinayeen, maraatay wadaan, Daahir Cali Sow iyo CK waa is ogyihiin, sidii lay haddana loogu dheeldheelaa. Hoosaan ka qoslay aniga hoosaan ka qoslay. Waa ogeedeen xalay wixii meeshaas ka dhacay. Xalay markii meesha laisugu yimid, gurigeyga ayaan u soo socday oo waxaan rabay halkaan anoo fadhiyo hoosha inaan galo. Ilaahay wuxuu qadaray maqaayadii aan cuntada u doontay saambuuq ugu jiray iyo waxalin iyo kulanka saa u balamiyo, maqaayadiiba kulankii ugula dul dhacay. Saacad ka hor aan maqaayadda aad inaan cunto ka soo cunaan gurigeyga usoo noqdo. Daahir Calasow aa kuu wacayaa la yidhi, wuxuu kaaga wacayaa public-gii. Public-gii baan tegey, gabadhii war iga siiyuu yidhi. Waxaan u sheegay 5ta galabnimo, gabadhiina igu tiri 5ta galabnimo markay ii ahayd, caawa waa xanuunsanahay, qolka Daahir ma soo qabsan karo. Ninkii mayuu yidhi, maya. Daahir Calasow waa booday, wuxuu yidhi, ilaa Sundus inta ee imaado, aniga waxaa waaye qof ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, aan arkaayo, aan waxaan rabaa wixiisa inaan gacanta ka geliyo, waxaa kaala qaado anoo dhahayo, ma raba aniga taagtaag dambe in la geliyo. Gabadhaas waxeed in hesho ma rabta miya? Aniga arrinka waa iga xumaaday, arrinkii waa iga xumaaday. Saaxib yaal, waa idin soo qabanaya, ii kaadiya, sheekada aan dhameeyo. Arrinkii waa iga yar xumaaday. Marka aniga madadaalaan ku daraya baasha, ciwaanadoodaan la qabsanayay. Amerikay marka hadlayaan waa la qabsanaya, waa lasii jiidjiidaa intay sheekada wadaan. Intaan taleefonka kor u tuura waxaan leeyahay, Sundus, maxaa kugu dhacay? Abu waa soo socdaa, guriga Cumeeraan ka socday, keygaa u socdaa. Cumeerkiyaa wacaa, waa la hadlaa, war maxaa kugu dhacay saaxiibow? Waxaan saas u jijiitamaba, wallaahi oo bilaahi, ubaxa markii oo lasoo qabanayay commentigaan ka raadinayay, codka waa i xirnay, arma soo qabsato, maxaa ku dhacay gabadha yaaqay, waa dhintay ku haya inay saaran tahay codkeedan aan kusoo baraarugay. Alxamdu lilah er, wallaahi bilaahi tallaahi. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma laydinkaga sheekeynayo de, wixii intaa ka dambeeyey laydinkagama sheekeynayo. Daahir Calasow baasha markii uu maaragtay qurxiyo oo wixii loo diro u aqbalo, kugu maanle aa taagana ma isdhibay. Sundisaa wax yar daayas mogta u jawaab weyne. Daayir waa kanaa, wuxuu leeyahay hadda Sunduse maanala hadasho. Ukaadi, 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 isdeji. Gabadha hadda haw, gabadha aniga adiga ha ka soo qaadin YouTube, gabadha cilmi saasa muu leh, waa loo tilmaamaya. Isdeji Daayir, aan leeyahay, isdeji, isdeji. Dhinacaan kale odayga markuu taagtaag igeli rabo waa soo naca, waxa soo ukaadi, haye, maxaa halaabay Daahir Calasow? Uka baashise ugu quruxda badneed ee meel fiican u socotay, ugu dambeyntii waxay tagtay ninkii Daahir Calasow ah naftirkiisa inuu shakiyo. Waayo wuxuu ku shakinayaa, uu xaq ugu leeyahay, isma aamina meeshaan social media la yidhahdaa. CK CK waaye, Daahir Calasow Daahir Calasow waaye, waa shaki kariyaa. Odayga waa shaki, wuxuu diiday koodka dambe inuu diro diiday. Marka Daahir Calasow waa xariif, gadaal dambe anagu caadi noogu sheegay, laakiin inta hore waa i wareeriyey, caadi ii wareeriyey, dulqaadkii iga dhameey. Anigana waxaan rabay asaga shakigiisa soo u baxo.
Cumeer aan mar kasta buuxaan dhahay, waxaad dalbeysaan kaamirada fura, aniga iyo Daahir Calasow iyo dadkaba tusa. Daahir Calasow kaamirada markay furaan saas u fiirin hadday alla maxaan dad xalay ku dhex dhiman rabi. Daahir Calasow dhinac u shakisan, Sundus iyo dhinac u shakisan, reer kumitilaanoo saas leh aan dhexdooda ku jira aniga xalay. Wejiga Ilaahay, xalay habeenay aniga iga shactiro badneed haba yaraatee ma jirin. Dad kala shakisan aan aniga dhexda ugu jira xalay. Caqligaan ku daraayey mar kastaba waxaan noqonayay si kasto aan u dareemi rabo diiqad iyo inaan isdejiyo, waana ku qasbanay. Dad kala shakisan aan aniga arbiter u ahayn dhexda ugu jira. Ilaahayow adaa maad iska leh, ma faanaye, cilmi gaara iyo aqoon iyo caqli ma dhahay. Ilaahow adaa igu aadiyey, Ilaahow adaa igu aadiyey in Daahir Calasow markaan fiiriyey shakigiisa aan dareemayo iskuma qarxi karo, wixii inay iga halaabaan ma rabo oo ninka wuxuu damacsan yahay. Markii dambe Ilaahay caqliga ii keenay inaan iga dhaho kuwaas kaamirada furta, tallaabo kastaa qaadaysaan. Ilaahu adaa ku mahad leh, ilaa adaa meesha ka waday. Horta markaasay wax noo fududaadeen, ay hoosha dhammaatay. Waxaa kuu soo haray dad fara badan oo dhallinyaraa oo gadaal dambo markay gabadha hoosha dhammaysatay jizaar jizaar iska soo qoraayay. Waa qaldaneedeen saaxiibayaal. Annaga haddaan Soomaali nahay sideennaba baastiga niyahow aad aad aadaan u ilownaa, wixii dhacay aadaan u ilownaa, waa ilowsho dhowna. Laakiin Daahir kugu maalay waxaa eri waxay ahayd markaan ku eri ee gabadha wax yar xoogaha ay maadaama gabadha dhibaatada loo geystay iyo hintii ijaafadii iyo wixii ay ku kaceen ay weena yarta, ay weena yartahay gabadha ogaadaya 20 jir waa lagu yiri meelahaas ee xoogaha indhaha shidatay. Alloo kaadiye, alloo kaadiye. Daahir Calasow 2 bil oo ijaafo ah oo ooy ah oo oohin ah oo buuq ah oo rafaad ah, adigaba qiyaasaa eri saaxiibow. Gabadhaas xitaa aniga hadday waxeeda caawa markay heshay kadib ee nacaysa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qalantahay waxeeda inay qaadato oo aan laga daba hadlin. Waayo 2 months, 2 bilood oo waxay qaadatay rafaad ah oo ooyin ah oo buuq ah oo iska daba wareeg ah. Xalay keliya buuq igu dhacay iyo maqaayad igu xirantay iyo intii aan ogaatay iga go'dee oo codkayga weli xiran yahay. Ka warrama gabadhii 2 bilood laiska daba wareejinaya saaxiib yaal? She deserve everything. Macalaa reer community hadday dhahdo kusoo fadhiista inaan u camirna mooyaane, wallaahi inayn gabadhaas wax kala mudnayn, gabadhaas inay raalli ahaada inay wax kala mudnayn. Marka saaxiibayaal, saasay wax u dhaceen, waa guulaysanay. Waxaan arkayay markaa dhalinyaro maanta kasoo falcelisay guusheenna oo Soomaaliya oo dhan ee u riyaaqday. Intaa kadib dhalinyaradii kasoo falcelisay, horta Jabro waa mahadsan tahay. Ninba maalin baa la bartaa inaad hooshan aad maaragtay dhammaatay sida quruxda badan aad walaasha ugu soo hambalyeeso. Anima ku dhahay anaa iisoo hambalyeesay. Haddii aad xalay wixii dhacay Sundus ugu hambalyeeso, reer Commentland iyo aniga waa noo soo hambalyeesay. Jabrow nasabaa tahay niyo. Horena waa u sheegay ani. Hadda markaad aad kaarkii qabyaaladda ka baxday, ninkii dhalinyarada u sheegayaan ahaa markaan reaction kaa bixinayo weliba ani adoo isjafeena, waxaan dhihi jiray cunugan qabyaaladda inta kama ah, xariif waay, wuxuu ku karsadaa ee qabyaaladda inta kama ah. Nasabaa tahay saaxiibow, waa mahadsan tahay. Waana ogahay dhinacan kale adiga iyo raggan kale oo challenge-ga isku haya xitaa in ay qalbiyan wuxuu idinka ahayn. Rag waa xifaaltamaan, taas idinka idin taalla, dhexgeli maayo. Adi Daahir iyo ummadahan kalen iyo waxaana waa xifaaltan. Waa kii xalay xitaa Daahir sheegay yidhi, fiiri Daahir mida anigu waa maaragta aan ugu qirayaa. Wuxuu yidhi waxaan waa iska TikTok, wax waa la karkarsadaa, uu yidhi, wax waa la karkarsadaa. Marka waxaas challenge iska TikTok oo rag aad tihiin idin dhexeeyuu ahaa, laakiin hambalyadii aad soo hambalyeeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu maalay. War Jabar maxaa dhahdeen? Ku maala, waa mahadsan yahay. Waxaa ii dul tagtaan yaa soo hambaliyey, yaa cimaamadda kusoo tuuray reer Commentland iyo Sundus, yaa soo hambaliyey? Ii sheegay saaxib yaal. Miss Jowhar way mahadsan tahay, waa arkayey. Adna may soo hambalyeeshay? Kugu maale, way mahadsan tahay. Yaa kaloo soo hambaliyey? Garyaqaan ma soo hambaliyey? Horta Garyaqaan waa mahadsan yahay. Anigu ma dhahaayo ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, sida dadka qaar ma dhahaayo, kumana fogaanayo.
Wax kastoo ay ka ahayd, muhiimaddu waxay ahayd gabadhaas in ay waxeeda hesho. Kolley waxaan leeyahay, Gariiqaanow, haddaad u ordaysa gabadhaas inay waxeeda hesho, maantaba heshay. Aniga adagaba mahadsanidin, aniga adiga iyo reer Commentland iyo wixii maaragtay u doodayey gebigeenba, wixii rabay inay gabadhaas maaragtay ay waxeeda hesho, annagoo dhan waa mahadsannahay, waa guulaysanay. Inteenna wixiiba qalbiyan ay ka ahayd hooshaan u ordayna, gabadhi waa heshay. Marka annagoo dhan waa guulaysanay ka dhigan tahay. Waxaa kuu soo haray Kashka, ninka la yidhaahdo kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Marka Gariiqaan waxaan rabaa inaan wax yar aan u saxo. Nimankaan liveka soo galaniyo inta badan waa dhafraana u maleeyey. Gariiqaanow, niyow, faar yaraan kuu hayaa, faarkaas waa iska qaadanaya. Video waxaan arkay maanta aniga hadda markii wax lii kaa weydiiyo sabuuradda laigu soo kaa qoray, qaabkaa u hadlay waa arkaysa mahalo. Video waxaan arkay sabuuradda markii lagaaga buuxiyey CK legend, CK legend, wax ka dhahay arrinkii waxaa tiri oo CK arrinka miyuu ka hadlay? Oo CK arrinka miyuu maalimahan ka hadlayay? Ma YouTube buu uga soo hadlay mise qolkuu tegay markii la siinayay gabadha ayuu qolka saarnaa uu yidhi? Mogtahay, aniga naftirkeyga waxaa eray, orniyow Garyaqaan, maalimahan jabka iyo hoogga iyo baca iyo For You pageka aa haysata dhan ma gaarin miya odayga? Ileen maalimahanba For You pageka anoo ka hadlaya Sundusaa haysataba, ama YouTube-kayga halaga keeno ama livekan gelayay iyo isqarxiskan isku qarxiyey maaragtay qolalka Daayir Calasow iyo Saxaaf ha noqoto. Wax maalimahanba For You pageka haystay inta dambe codkuu soo qarxiyey iyo CK oo Sundus ka hadlaayo ayay aheede. Waxaan iri, Garyaqaan niyow, ma gaarin miya? Haddana nin aan iska qalbi fiican isaa wax magu mashquul. Waxaan iri, niyow, ninkan waxaa laga yaabaa ma waxaa lamaba socdo, Soomaaliya iska joogaa, lifekiisu soo galaa, intaa wixii ka dambeeyana noloshiisa caadi u bursadaa baa is iri oo caadiyan ahayaa. Fideogii markaasaa u dhaafi rabaa waxa igu soo dhacday oo wallaahi ah, isla shaatigii caawa uu watay asoo wato, kolley wax cadu watay, ma shaatigii caawa mise ma funaanad kalaa oo ka hadlaya aniga iyo Sundus xale maahay habeen hore livekii aan saarnaa oo aan isugu qarxinayey ninkii Saxaaf ahaa oo Sundusna ee dhehaysa CK haliigu dhiibo. Aaway idinku maalay? Aaway dhallinyaradii? Aaway tiifiyada? Aaween dhallinyarada tiifiyada? Waxaan rabaa livekiisa shalay maahe doraad may ahayd livekii aad ka duubteen dib intaa ugu noqotaan, marow aniga isoo hadal qaaday uu ka sheekeynayay Sundus oo waxaan arkayay dhaheesa oo la saaran CK, CK ha liigu dhiibo akoonka. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, waxaa laga yaabaa Sundus xitaa CK inaysan is aqoonin ee lambar iska haynin. Marka waxaan arkayuu yidhi Sundus oo leh CK akoonka ha liigugu dhiibo, maadaama ay aragtay inuu arrinka si fiican uga hadlayey, inuu maaragta odayga maaragta u garbaxay. Walaalkeeyow, shala maahay dolar aaba adoo lifekaaga fadhiya ka hadlaysa inaan Sundus aniga u hagarbaxay, ay tiri Sundus CK ha liigu dhiibo akoonkee. Maxaa kugu dhacay maanta qaabkaa u hadlaysay? Oo arrinka miyuu ka hadlay? Okay, saxaawo, ma ilowday? Haddaa ilowday xasuusa, aniga waa anigaa ku xasuusiyey. Aniga saaxiibkayga tahay, waa iscafinay weligeyna, naragaa iscafinay, gadaashiisa kama hadal. Haddii marka intaa aa ilowday, saaxib, xasuuso, shala maaha doraad lifeka ku jirtay waa isoo hadal qaaday Sundus inay aniga akoonka ii dhiibtaa ka hadashay, waana lagu xasuusinayaa. Aaway reer Commentland tiifiyada idinku maalay? Remembertaas ii keena tomorrow. Waayahay walaalkay, intaa waa ku xasuusiyey. Intii dambe iyo waxaa ka hadashayna kolley waxaan kugu soo koobay, aniga adigaba hal meelaa u soconnay. Soomaali oo dhan xalay liveka lagu jiray macal Daahir gebigeennaba waxaan u wada soconnay in gabadhaa maaragtay akoonkeeda la siiyo. Khalaas, guulaysanay. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaahdo Saadaq Somali Reaction. Alla ninku libaaxsanaa, ninku ragaysanaa. Dadkeenan caanka ah yaanyoole isma ogola. Dabeecad waxaan leenahay dadkeena caanka ah, qofka caanka ah markuu wanaag sameeyo habeenkaas waa la seexanaa iyo maalintaas kiimaa wanaag sameeyey idhaaf aan seexdee. CK baa lagu dhegan yahay.
Waa lasoo fadhiisanaa. Wixii maanta lagula dhegnayaa caawa liveka lagula kaftamaa, muuqaalaa laga soo sameynaa. Wanaag qof ma sameeyey, waa la seexaa. Saadaqow waa iskee bartay, kugu maalay, kugu maalay niyow. Ragga libanta waa isku qiraan, kugu maalay. Waa ninka Soomaaliya Reaction la yidhaayaa. Ii soo qora ragga, yaan kala iloobine. Wallahi livekan ka bixin anoo ragga u wada mahad celin. Ii soo qora. Malyuun Rooble waa maasan tahay. Yaa kale, yaa kaloo reer Commityland iyo gabadhii Sundus usoo hambaliyey oo dadkeena caanka ah? Jabra waa sheegay, Shaaciye, qof kasta saaxiibyaal iisoo qora. Gaddi liveka intaa ku jiro waa u wada mahad celinayaa. Saynab Jiji ma soo hadashay? Way maasan tahay. Caaisho yar way maasan tahay. Qof kasta macnaha CK u hambaliyey maaya. Sundus livekii xalay ee ku guuleysatay iyo reer Commitylandba qofkii cimaamadda ku tuuray, anuu cimaamadda ugu tuuray. Qof kasta isku soo qabo marka, qof kasta isku soo qabo, waa isku wada keenayaa. Gaddi saasaa isugu wada keenayaa. Waa wada mahadsantihiin. Khaalid Mulla cimaamadda hadduu tuuray walaashii, hadduu u hambaliyeeyey, asna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waayo annaga muhiimadda iyo ulajeedkeenaba waxay ahayd Sundus inay waxeeda hesho. Muhiimadda intaas waay. Hadda maanta gabadha waa noo faraxsan tahay. Nin walbo oo qalbigiisu ay ka ahayd walaashiis inay waxeshana inuu faraxsanaado waay. Ninka maanta gafuurka taagayo, Ilaahay ayaa idilaaye, qolkaagaas kuu shidhnaaday ka tahay dee, oo maba rabinba sheekadaa inay dhammaato. Xilligaa reer waqooyiga noqonaya waay gacanta haddaan duulay. Dhegeysta marka, xilligaan oo kale Sundusoo faraxsan, ninka gafuurka taagaya, ninkaas wuxuu rabayba fiyuusu waxaan ka dhex arkayay oo wuxuu rabay inuu qolol ku shito. Waa ay fahanteen maano? Dhifiq kugu maalay, waa mahadsan yahay. Idinka oo dhanna waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Jeceelow waa mahadsan yahay. Habi ma soo hadashay? Way mahadsan tahay. Dhammaantiin dadka caanka, qofkii Sundus hambalya soo yiri ee ku faraxsan waa mahadsan yahay. Reer Commityland iyo anigana waa ikaraameeyey. Waxaan rabaa marka niman yahow, niman Daarood la yiraahdo iyo aniga soo kaaya baxa. Weliba Daaroodka ka soo deg, Daarood ma aha, niman MJ la yiraahdo, nimankaas wax yarna see kaaya dhex baxa, inaan la sheekaystaan rabaa. Saaxiibyaalow, waxaa iga badbadatay oo iga badbadatay hadda ka hor, CK MJ waa necab yahay, CK Daarood waa necab yahay, MJ waa necab yahay. Aada iga badbadatay. Aa maqli jirteen, aadaa u maqli jirteen, aadaa u maqli jirteen. Weligeyba waxaa iska ilaalin jiray saaxiibayaal dhallinyarada idinka idinka mid ah markaa isku dhacno, ayagoo qabiilka aabbahay iyo kay hooyadayba u gafaaya, inaan horta aan idinka idin gafo weligey waa iska ilaaliyey. Saana waxaa sameyn kara nin qabyaalad ka dhan waayahay. Aniga marka inaan qabiilisto ahayn oo aan idin nacbanayn waxaa caddeen idinkugu filan. Aan rabaa maanta inaan idin sheego, aniga idinkana maaragta cimaamadda isa saarno. Walaalayayow, Sundus kiiskeeda hadda ku dhacay aniga hadda ka hor igu dhacay, anigoo guri kastoo Daarooda laga daaro, guri kastoo MJ laga daaro. I was fucking superstar. Dhalinyaradan YouTube-ka arkaysid, yaa YouTube yaa macno u yeelay? $25 show lagu soo qabtay, Beedhabaa la tegaa, show lagu soo qabtay, Jubbalandaan tegey, madaxweynaha inta liigay ugu maqnaa, ku-xigeenkiisa liigay, neefaa la ii qalay, show waan qabtay. Dhalinyarada madaxay ugu sideen. Ayadoo saa ay tahay aa saaxiibayaal, sida la rabay hadda in loo dhiiqeeyo Sundus oo aan aniga jooga inta er aan dhabarka gashtay ayaa aniga waayaa lii dhiiqeeyey, laakiin wax dhabarkay gashtaan waaye saaxiibayaal. Kuwii anig dad ii xigayna, raggii aniga maaragtay shabadda qabiilka maaragtay igu dhejinayay ayay la jireen. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay ahayd aaladii TikToka ahayd oo aan geemamka ku dheelaynay, sida hadda maaragtay qaabka hadda loo ciyaaro oo kale, Soomaaliya oo dhan ayadoo isku dhex jirto, anagoo ciyaarayna oo magac Soomaali ku ciyaarayna, ayaa waxaana soo dhexgalay walaalkay Daahir Cali Sow iyo walaalkay Kabtan Ayuub iyo walaalkay Cabdiqaadir Boos aana soo dhexgaleen. Markaa iyaga fikirkooda markaa ay wateen waxay ahayd in geemamka qabyaalad lagu ciyaaro. Ninkii ka soo horjeestay ee dagaalamay keligey baan ahaa, keligey. Raggii kale dhan waa ka hareen, anigaa dagaalamay. Warbeen xitaa waa sheegay.
Laba wiiloo Maraykan isku dishay aa soo qaata eri hayaay. Muu jeedaa nimankan gamekay rabaan, gameka ugu horreeya oo qabyaalada oo la rabo in lagu ciyaaro Hawiye iyo Daarood. Durbaba laba wiilaa isku nacay, laba wiilaa Minnesota midi isku geliyey. Ah, wax kasta waa sameeyey, waa ii shaqaysa foostadii. Culamadiyaa ka soo hadashay. Kadib markay culamada ka soo hadashaan, nimanka gamekooda ciriiri geliyey. Hadda nin ciyaar ciyaara ma ahayn, Soomaaliya oo dhan hogaaminaya. Ayaa waxaa dhacday in Kabtan Ayuubna uu iga xanaaqo, uu block isaaro, uu isoo caayo. Cabdiqaadir Boos uu iga xanaaqo, uu isoo caayo, iyo raggii kale oo ayaga saaxiibaha la ahaa oo isku wada tegey. Heesaa laga sameeyey, gurubyaa la isugu tegey, in la isaqiiriyaa la rabay. Saqiirintii waa soco weysay oo waddadii 1 million waa laga celin waayey. 1 million aa u socday, 700,000 aa maraayay, 1 millionka waa laga celin waayey. Laakiin waxaa la sameeyey, Daarooda waxaa laga dhaadhiciyey CK waa idin nacbiya. Wax ii heliyaa waaye, saaxiib yaal, layma helin. Kuwii dadka ani iigu dhowaana waxay la jireen dhallinyaradan kale oo qabiilka iigu shabadaynaysay. Aniga hadda saan walaashay Sundus aan dhabarka uga marsaday, mid aniga igu qabiil ah iyo mid iyada ku qabiil ahba, ani qof ii hiiliyaa waaye, saaxiib yaal. Waxaa jiray nin aan dadka isugu nacbanayn xilligaas oo yidhi ka leexda kugu maalay Dirisle. Dirisle oo aan dad isugu nacbaneen ayaa Hargeyso intuu aadin, intuu ila heshiiyey, aan Hargeyso isugu tagnay oo wuxuu yidhi: "Saaxib, wax kastoon kuu qabo waa iloobay, hareeraha lagu haystaa maaniga Dirisle kugu maalay, saaxib." Laakiin Dirisle waxba kama qaban karin CK. Daarood ma nacbana, asaga naftirkiisa wuxuu ahaa dhalinyarada shaatigooda ilaaliya. Marka anigu waxaan u baahnaa qof hadda Sudustaan dhabarka u gashtay, dhabarka ii gashta oo ii dagaalamaa u baahnaa. Way dhici weyday. Waa liicaayaa, waa laysii riixaa, waa liicaayaa, waa laysii riixaa, niyadda in laga dilaa laisku dayaa. Waxaasoo dhan wax sameynaayo Hawiye iyo Daarood ay isugu jireen, rag aniga dadka ii xigay iyo dhalinyar kaloo Daarood ah. Intaas in laysaqiiriyaa la rabay. Showyadan dhiganayay, taleefanaa inta lasoo waco, Hargeysa showgan ku dhiganayay, hoolka nin Daarood iska lahaa inta lasoo wacay xitaa waxaa laga dhaadhiciyey in loo diido. Markii dambe aa niman Isaaqa waxaa ku dheer: "War wiilkaa maskiin waay, wiilkaa wiil maskiina waayaba, ninkaan wuxuu qabyaaladka ogyahay ma leh, yaa lagugu dirin, qabiiliisti yaa lagaaga dhigin, nin xun yaa lagaaga dhigin." Ninkii backgroundkaygu soo fiiriyey, "War naagtaan qabiy ilmahaygaaba ku waalan," uu yiri, dibadda jiray. Hoolkii waa la isiiyey. Saaxib yaal, dhan kasto aa nolosha liigu cariiriyey. Keligey markaan damco inaan cabaado oo aan kululaadana, halheesaa lii bixiyey, horumarkaygaa laga xun yahay. Kuwii dadka igu xigay live ay soo galayaan maalintii wixii lagu caayo isbuucaas ah, habeenkii aniga foorjo layga dhigaa, CK saddex negative ka sheeg, horumarkayga laga xun yahay. Aniga waa adkaysan jiray, saaxiibyaal, waa ka socon jiray. Weligay in yaraysoo daciifnimaa ma dareemin. Goalkaygana wuxuu ahaa riyadeedii ahayd Soomaaliga ugu horeeyey ee 1 million u tartamaya inaan noqdo. Riyadeediina waa ka dhabeeyey, ayadoo farqaan la haysto oo liigu dhegan yahay oo la ijiidaayo aan riyadeedii ka dhabeeyey, saaxiibayaal, oo dhaawacyo fara badanna ay ugu yaalaan. Ninka ragga dhaawacyada gaaro, dhaawacyada ugu xun ayagoo ugu yaalaan aan riyadeedii ka dhabeeyey. Weligeyna ima gelin in yaris oo intaas la-eg oo cuqdad ah aan u qaaday Daarood, especially MJ, maadaama ayaga karbaaska dhinacooda maadaamuu u badnaayo, Daarood kale dee iloobeen, ayagay iloobi waayeen. Haddana saasay tahay, weligay wallaahi cuqdad uma qaadin. In yaro intaas leeg cuqdad uma qaadin. Waayo waxaan cuqdad ugu qaadaynin, anigu waxaan u arkayay dhiiqo ay dadkan igeliyeen iyo qoraal Ilaahay inay ahayd. Waa ka socday, maadaama riyadeedii aan ku dhacay oo 1 million gaaray, khalaas, horteedaan u socday. Daneeyga kale iyo familkeyga iyo magaceyga kale inaan horumar gaarsiiyaan maaragtay aan hore ugu sii socday. Laakiin midda keliya oo i dhibi jirtay waxay ahayd caayadooda ima dhibi jirin. Dhallinyaradooda markaa isku dhacna iscacayno, ma cuno, waa loo cunaayo, waxaas anigu xabad igama dhigi jirin. Legendkeyga inuu legend yahay anigu waa ogaay, xabad igama dhibi jirin waxaas. Laakiin waxaa dhibsan jiray CK qabiiliisto waaye, CK cid gaaruu nacban yahay. Markii la dhaho cid gaara aa la nacayaa, Soomaaliya runta haddaan isku sheegno, feelingkaas ninka keliya og ah.
Seen ku nacaa marka cid gaara seen ku nacaa? Qabiiliista seen ku noqonaa? Qabyaaladda dhibaatadae leedahay ninka laga wareysanayaan ah. Seen marka ani qabiiliista ku noqonaa? Afkeyga waxaan ka ilaaliyey horta in marnaba laga helo inaan Daarood caayo. Alla maxaa laga shaqeeyey inaan aniga afkeyga kasoo baxda inaan Daarood caayo? Alla maxaa laga shaqeeyey inay afkeyga kasoo baxda inaan MJ caayo, oo aniga lii ijaafeeyey, familkeyga loo ijaafeeyey, wax kasta loo sameeyey. Ilaahay qalbigeyga waa ogaay, waxaasoo dhanna waa kasoo dabaashay. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, aniga MJ noo kala baxa, ilma adeerayaal qaraabo, haddaan ahay nin idin nacbanaa shalay ama maanta cuqdad idiin haayo, yaa gabadhaas walaashay ah taariikhdii ani igu dhacday, wallaahi aniga iida isku story nahay, isku sheeko. Aniga 1 million markaas galayay, ayadana 1 millionay hadda gashay. Arrinta gabadhan waxaan dhexda ugu xirtanay waxay ahayd maadaama aan aniga iyada isku sheekanahay, si gaaray ii taabatay. Gabadhan waxaa eraniyo dhexda u xiro, shalay wixii kugu dhacay aa ku dhici rabo. Adiga shalay cunugkaama u baahneen, ayada maanta hooyo waa cunugaa ka baahan, laabtaa u garaacday. Marka waxaa idin weydiinaa, nin cuqdadaysan taariikhdii asi ku dhacday gabar MJ maanta haysato, saaxiibayaal, ma ku digan lahay mise waa u hiiliyey? Ii kala saara labadaas. Xaashaa lilaahi, weligii ana cuqdad ima gelin, ummaddana waa ii siman yihiin. Nin qabiiliista noqon karana ma ihi. Sireer magaalnima idinku dulmaray. Haddaa wax fahmaysaan, idinku maalay ee igu maalaniyo. Laga bilaabo maanta dhegeygiiyo maqlin. Laga bilaabo maanta, saaxiibayaal, ogaada, aniga weligii cuqdad idinma qaadin, ummadaasaana ilama tihiin. MJO idinku maalay, Daaroodkana sidoo kale, ummaddaas walaalahayaad ilama tihiin. Anna sidaasoo kale ha idin ahaado. Cimaamadda waa soo tuuray, idinkana soo tuura. Social median ku jiraa. Haddii raggaan isqabanno, idinka soo jeeda, haddaan gardaranahayna indhaha ii shita, haddii laii gardaran yahana kuwiina indhaha u shita. Waa soo tuura cimaamadda, soo tuura cimaamadda. Ani waa soo tuure, idinkana soo tuura. Saaxiibayaal, idinku maalay. Heesta walaalnimona waa noo daaray reer.